Ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta diyaarado drones ah oo aad u tiro badan, islamarkaana gaarayo ilaa 79 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo siday waxyaabaha qarxa ku garaacay islamarkaana la beegsaday gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine saacadihii aynu soo dhaafnay. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 63 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada. Diyaaradaha droneska ah ayaa Ruushka waxa ay ka soo ganeen caasimadaha Oryol, Bryansk, Millerovo iyo sidoo kale Akhtarsk. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen gobolada Kharkiv, Poltava, Sumy, Kiev, Cherkasy, Kirovohrad, Zhytomyr, Vinnytsia, Khmelnytskyi, Dnipropetrovsk, Zaporizhzhia, Kherson iyo sidoo kale Mykolaiv. Burburka ugu xoogan ayaa haatan laga soo tabinayaa gobolada Kharkiv, Sumy, Khmelnytskyi iyo sidoo kale Zaporizhzhia oo diyaaradahaasi droneska ah ay markaasi ku hoobteen. Dhanka kale, 97 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah ee bariga, koonfurta iyo waqooyiga waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa saddex gantaal oo markaasi ah gantaalada noocyadooda kala duwan, 99 duqeymo, 146 markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 5200 oo markaasi ah gantaalada artilleriga, 180 madaafiic oo markaasi ah madaafiicda noocyadooda kala duwan iyo 3067 diyaaradood oo markaasi ah diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee sida waxyaabaha qarxa ee kamikaska waxa ay ku garaaceen islamarkaana ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka magaalada Kupiansk, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan, waxaana jira burbur xoog leh oo ciidamada Ukraine lagu geystay deegaan lagu magacaabo Zahrozov. Dhanka Leymanna, ciidamada Ruushka 11 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Yampolivka, Makivka iyo Nov, waxaana jira burbur xoog leh oo sidoo kale laga soo tabinayo deegaan lagu magacaabo Katanivka. Dhanka Toreskina, ciidamada Ruushka 15 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Kerminski, Dashain iyo Daylivka, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi ciidamada Ukraine loogu geystay. Dhanka Pokrovskina, ciidamada Ruushka ilaa 27 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Nova Poltavka, Tarasivka, Promin, Nadivka, Pishashain, Odashain, Andrivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Olakhi. Novopavlivkana, ciidamada Ruushka 11 weerar ayay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan, waxaana dagaal xoog leh markaasi laga soo tabinayaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaaladaasi. Dhanka Kharkiv, Siversk iyo Kramatorskina, ciidamada Ruushka waxa ay ka wadaan dagaal xoog leh si la mid ah Volyn iyo Polisia iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Orikhiv. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa sidoo kale si weyn ugu dagaalamaya haatan gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, waxaana saacadihii aynu soo dhaafnay halkaasi laga soo tabiyey ilaa 16 dagaal oo foolka fool ah. Ciidamada Ruushka ayaa 440 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo afar ka mid ah madaafiicda noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale 31 duqeymo iyo 47 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka waxa ay ku garaaceen islamarkaana ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah saldhigyada iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta markaasi sheegay in 1110 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen dagaalada, weerarada iyo duqeymaha adag oo ay ka wadaan gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Wasaaraddan ayaa qoraalka ka soo baxay oo si rasmiya markaasi loogu shaaciyey Facebooka iyo Telegramka ayaa markaasi lagu sheegay in ciidamada Ukraine laga burburiyey ilaa 8 taangi, 25 ka mid ah gawaarida gaashaaman ee dagaalka, 51 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda noocyadooda kala duwan, saddex ka mid ah qalabka difaaca hawada ee air defense-ka iyo sidoo kale iyo 92 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee markaasi lagu dagaaltamo oo ay wateen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii oo dagaalkan uu markaasi qarxay, ciidamada Ukraine waxaa laga dilay ilaa 900 iyo.
14,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, waa sida wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay markaasi sheegtay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 458 weerar waxa ay ka geysteen 12 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye. Qoraal rasmi ah oo taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi Ivan Fedorov uu soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi lagu sheegay in ciidamada Ruushka duqeymo xoog leh ay ka geysteen deegaanadan, waxaana jira 151 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo sidoo kale ilaa 288 diyaaradood oo noocan duuriyaha lahayn ee droneska ee markaasi siday waxyaabaha qarxa oo ay la beegsadeen deegaanadaasi. In ka badan 18 guri ayaa markaasi la tilmaamayaa in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan xooggana oo maanta ay ka geysteen gobolkaasi. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in haweeney 31 sano jir ah in ciidamada Ruushka ay ku dileen duqeymahan iyo weeraradan xoogganaa oo maanta ay ka geysteen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Zaporozhye. Kale, dowladda Slovakia ayaa maanta waxa ay si rasmiya markaasi u shaacisay in gargaar military ama xitaa lacag in aysan ku taageeri doonin xukuumadda Kiev xilligan oo dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu markaasi galay sanadkii saddexaad. Ra-iisul wasaaraha dowladda Slovakia Robert Fico oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa isagu hadalkan soo jeediyey kadib markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale dhigiisa dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ay hadallo qaraar isku dhaafsadeen Aqalka Cad ee White House-ka. Robert Fico ayaa waxa uu markaasi sheegay in haatan aysan jirin cid ay ku dayanayaan, balse ay diyaar u yihiin in aysan wax lacag ah markaasi siinin, in lacag iyo hub aysan markaasi siinin ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine xilligan, si ay u sii wadaan dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in la joogo xilligii dagaalkan la joojin lahaa, isagoona eedeyn usoo jeediyey Volodymyr Zelensky, waxaana uu sheegay in hogaamiyahan keliya uu doonaya in dagaalkan uu sii socdo, weliba xilligan oo ay markaasi sii adkaanayso in Ruushka looga adkaado dagaalkaasi isaga ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda Slovakia ayaa ka dalbaday wadamada qaaradda Yurub in sidoo kale ay la yimaadaan qorshe cad oo lagu xasilinaya dalkaasi Ukraine, islamarkaana lagu joojinaya dagaalkan isaga ah ee wakhtiga badan markaasi qaatay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen magaalada Sloviansk ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ay ku weerareen gantaalada halista ah iyo diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee sida waxyaabaha qarxa. Ilaa xilligan waxaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in kaalin shidaal, dhuumaha gaaska iyo gawaari badan in ay ku burburiyeen weeraradaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Sloviansk oo qoraal soo dhigay bartiisa ee Facebooka ayaa markaasi sheegay in Ruushka sidoo kale gantaalada artilleriga iyo madaafiicda noocyadooda kala duwan in ay ku garaaceen qaybo ka mid ah magaaladaasi. Vadim Lyakh ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushka gantaalada halista ah ee walxaha qarxa markaasi ee xooggan sita in ay ku garaaceen qaybo ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ah ee magaaladaasi. Febraayo 28-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen qaybo ka mid ah magaaladan Sloviansk ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo saddex qof ay ku dhinteen, halka laba qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, madaxda qaaradda Yurub ayaa maanta waxa uu kulan uga furmay caasimadda London ee dalkaasi Ingiriiska, waxaana kulankaasi looga hadlayay sidii loo taageeri lahaa Ukraine iyo sidii ciidamada Kiev ay ku heli lahaayeen hubka ay u baahan yihiin, iyo sidii cadaadis xoog leh loo saari lahaa, iyo sidii cadaadis xoog leh oo dhanka dhaqaalaha ah loo saari lahaa Ruushka, iyo sidii loo damaanad qaadi lahaa amniga guud ee dowladda Ukraine, amniga guud ee waddankaasi Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dowladda UK Keir Starmer ayaa haatan waxa uu hoggaanka u hayaa dadaalada lagu doonayo in nabad iyo xasilooni looga hela dalkaasi Ukraine, waxaana uu soo qaban qaabiyey kulankan oo haatan markaasi ka socda caasimadda London ee dalkaasi Ingiriiska. Kulankan ayaa sidoo kale kusoo aaday xilli Maraykanka iyo Ruushka ay kulan ku yeesheen caasimadda Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga dhowr maalmood ka hor, iyo weliba xilli Volodymyr Zelensky iyo dhiggiisa dalkaasi Maraykanka Donald Trump ay ku wada hadleen Aqalka Cad ee White House-ka, halkaasi oo hadallo qaraar ay markaasi isaga soo jeediyeen, halkaasi oo hadallo qaraar ay markaasi isku dhaafsadeen. Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa sidoo kale waxaa maanta uu Waxaa maanta uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga Giorgia Meloni, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo taageeri lahaa ciidamada militariga ee dowladda Kiev. Madaxda wadamada Ukraine, Faransiiska, Jarmalka, Denmark, Talyaaniga, Netherlands, Norway, Poland, Spain, Canada, Finland, Sweden, Czech Republic iyo Romania ayaa qayb ka ah hogaamiyayaasha ka qaybgelaya kulankan isaga ah. Waxaa sidoo kale kulankan ka qaybgelaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiya Hakan Fidan, xogeyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO iyo madaxda ugu sarreysa ee ururka Midowga Yurub. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadli doonaa ciidamada military ee ka kala socda wadamada qaaradda Yurub iyo ururka gaashaanbuurta NATO ee la doonaya in laga howlgeliyo waddankaasi Ukraine marka heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah ee markaasi la gaaro.